Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo dalbaday in SSC Khaatumo toos loo hoosgeeyo Somaliland. Haddaba maxay tahay shuruudda adag ee Mareykanku xilligan uu ku xirayo in SSC Khaatumo xilligani ama Waqooyi Bari aan maamul goboleed laga dhigi karin? Shuruudda hortaagan iyo sababta uga baaqanaya Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka Firdhiye oo la ogaaday, Firdhiye oo arrintan si weyn uga naxay. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Mareykanka u waday iyo tallaabooyinka Somaliland uu kula safanaya markan oo sii xoogeysanaya. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aan kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furagan baleelka digniinta oo qeybta hoose aragtidaada ama commentiga faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Mareykanka ayaa xoojiyey tallaabooyinkiisa degdega ah ee uu qaadayo, iyadoo oo sare loo qaaday tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo warinayay in Mareykanku uu qaadayay si kama dambeysana. Markan waxaa Mareykanku ugu dhawaaqay go-aankiisan ugu weyn ee ah in Somaliland la hoosgeeyo SSC Khaatumo, taasi oo ah dalab weyn oo Mareykanku uu Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay. Xasan Sheekh ayaa loo diray fariin ahayd in SSC Khaatumo iyo Somaliland xilligan aan la kala goynin, iyada oo Mareykanku uu dano waaweyn oo muhiimad gooniya u leh uu ka leeyahay deegaanada ee Somaliland, taasina ay fududeyneyso in SSC Khaatumo xilligan lagu sii cadaadinayo inay qeyb kasii noqdaan Somaliland. Muddo dheer ayay dagaal heerkiisa meesha ugu sarreysa laisla gaaray ay galeen reer SSC Khaatumo, balse hadda waxa ay wajahayaan caqabado waaweyn oo caalamka ka imaanaya iyo awood ka xoog badan marka la eego oo Mareykanku ugu horeeyo, taasi oo qasbaysa mar kale in la qaado tallaabooyin dib loogu celinayo rajo kasta oo la qabay iyo dhaqdhaqaaq kasta oo suurtageli karay xilligan in dib loo dhigo. Mareykanku waxa uu weli ku dhegan yahay qorshihiisa iyo go-aankiisii hore, waxaana uu ku adkeysanayaa in uusan marnaba ka laaban tallaabooyinka uu qaadayo ee la xiriira dhacdooyinkan waaweyn ee sida gaarka isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladaha taageerada buuxa Mareykanku uu siinayay ee waaweyn qaarkood waxay hadda si rasmiya u taageereen Somaliland, waxaana Soomaaliya iyo weliba maamulka Waqooyi Bari loo diray fariintii ugu dambeysay sida la aaminsan yahay. Mareykankuna uu weliba fariin u muuqatay inay yahay digniin culus uu Mareykanku bixiya, taa oo ka dhigan in uusan marnaba Mareykanku raalli ka noqoneynin waxyaabahan socda, isaga oo la ogaaday in caleemasaarkii Firdhiye ee muddooyinkii ugu dambeeyey la sugayey sababaha dib u dhaca waaweyn keenayay inay qeyb ka ahayd arrimahan oo xogteeda hadda bannaanka la keenay, taasi oo lagu sheegay inay tahay in SSC Khaatumo ay xilligani wajahayso caqabado waaweyn oo la xiriira arrinkan, iyada oo ay si gaara hadda isku soo tarayaan wararka kala duwan ee soo ifbaxaya iyo tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday kadib markii dhacdooyinkan waaweyn ee culus ay soo kordheen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladaha sida weyn u taageera Mareykanka ama markaasi saaxiibada dhowla ah ayaa hadda ku taageeraya go-aanka Mareykanka ee ku aadan in Somaliland mowqifkeeda la adkeeyo, sidoo kalena sare loo qaado qorshaha ay ka damacsan yihiin deegaanada Somaliland, taasi oo ay diiradda si gooniya u saareen in ay markaasi gacanta ku dhigaan nidaamka maamul ee Somaliland iyo weliba in ay wax badan oo ay ku tarayaan oo hadda markaasi waxyaabaha muuqda ka mid ah inay kordhinayaan, iyada oo sare loo qaaday qorshaha ugu waaweyn ee xilligan taagan iyo tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayey. Somaliland waxa ay hadda si gaara u wajahayaan caqabado kala duwan, waxaana dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqday qudheedu markan inay sii xoojinayaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey oo abuuray xiisado kala duwan, waxaana ay si gooniya ugu dhawaaqeen hadda in ay kordhiyeen oo ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyada taageerada buuxa ay ku bixinayaan. Waxaa si gaar ah loo soo warinayaa in tallaabooyinkan loo qaadayo laba arrimood, Mareykankuna hadda uu si gooniya diiradda ugu saarayo arrimahani oo u arko inay tahay fursad weyn oo Mareykanka hortaala, taasi oo uu kaga jawaabayo marba marka ka dambeysa xiisadaha iyo siday u kala adag yihiin.
Waxaa dowladda Mareykanka la aaminsan yahay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigtay shuruud culus oo adag oo aysan ka gudbi karin, taasi oo ah in SSC Khaatumo haddii la doonayo Qaramada Midoobay inay taageera ka helaan in la hoosgeeyo Somaliland, taasi oo fursad weyn siin doonta. Waxaana Somaliland deegaanada hadda ka maqan oo ku dhowaad ilaa iyo laba gobol iyo gobol saddexaad oo hadda buuq siyaasadeed xoogan uu ka jiro, ama isku darka saddex gobol oo hadda culeys badan wajahaya, ayay Somaliland fursado badan u heli doontaa in loo madax banaaneeyo, waana Awdal, Sanaag iyo Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo culeysaad kala duwan wajahaya. Sanaag iyo Sool waxaa inta badan gacanta ku haysa SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Firdhiye ayaana ka taliya, halka deegaanada gobolka Owdalna ay markaasi Jabuuti iyo dhinacyo kale isku haystaan, taasi oo abuurtay xaalado kala duwan iyo cabsi badan oo laga qabo dhaqdhaqaaqyadan siyaaday inay sii kordhiyaan oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey sare usii qaaday. Waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan hadda in la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo Mareykanku uu qaadayo qorshahan kama dambaysta ah. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo diray fariin ahayd in deegaanada SSC Khaatumo mar dambe aysan dowladdu ka sameyn karin waxyaabaha hadda taagan, iyada oo ay suurtagal tahay weliba culeyska hadda la saarayo hogaamiya Firdhiye iyo maamulkiisu in ay wajihi doonaan caqabado kale oo waaweyn oo caalamka uga imaanaya. Horey Turkiga ayaa u sheegay inuu u taageerayo SSC Khaatumo oo diyaaradihiisa dagaalka iyo saad ciidan uu geynayo, balse wax walba waxay isbedeleen marka la arkay Turkiga inuu xiriir dhow la sameeyey oo weliba u muuqda inuu yahay mid waxyaabo badan bedeli kara Somaliland, kadib markii saraakiil Turkiya iyo xubno sare oo Turkiga ka socda ay gaareen magaalada Hargeysa, halkaasina ay ka bilaabeen kulamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinayay inay ahaayeen kulamadii ugu xooganaa ee dhinacyadani markaasi ay wadeen. Mareykanka ayaana hadda si toosa ula safanaya Somaliland, waxaana la rumaysan yahay in Mareykanku uu markaasi dana gooniya ka dhex arkayo deegaanadaasi, taasina ay abuureyso in si deg dega markaasi uu uga falceliyo tallaabooyinka cid kasta oo Somaliland ishayaan, iyo inuu gaaro Mareykanku go-aankiisa ugu dambeeya oo ah in si gooni ah markaasi uu u qaadayo tallaabooyin waaweyn oo culus, miisaan xambaarsan gooni ah marka la eego, iyada oo ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadan Mareykanka iyo dhinacyadan kala duwan ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada Somaliland ayaana horey heegan buuxa waxay ugu jireen sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen deegaanada Waqooyi Bari hadda ay maamusho, waxaana Firdhiye uu wajahayaa culeyskii siyaasadeed ee ugu weynaa oo hadda kusoo fool leh, kadib markii dhinacyadan kala duwan ay qaadeen dhaqdhaqaaqyo iyo culeysaad gooni ah. Waxaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loo qaaday hadda ay wararku sheegayaan inay yihiin kuwo kordhiyey dhacdooyinka taagan, ayaana kasii dhigaya mid xiisadaha jira iyo culeysaadka ay xambaarsan tahayba markaasi sii xoojin kara, iyada oo ay kala duwan yihiin wararka iyo macluumaadka soo ifbaxaya ee ku gadaaman arrimahan. Haddana waxaa sii xoogeysanaya in Somaliland ay markaasi garab buuxa ka helayso Mareykanka, oo ay u muuqato in uu mar walba si gooniya u taageerayo Somaliland, kaa oo ka dhigaya culeysaadka mid si dardar ah markaasi usii saaraya dhinacyada ay ishayaan Somaliland. Mareykanku waxaa marba marka ka dambeysa uu si gaara u qaadayay tallaabooyin waaweyn oo culus, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah culeysaadkii ugu waaweynaa ee Mareykanku uu saaray dhinacyadan kala duwan, iyada oo qorshihiisa ugu weyn ee hadda uu qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada socday muddooyinkii ugu dambeeyaba dhammaantood bay yihiin kuwo xiisadaha kala duwan ee siyaasadeed ee taagan sare u qaadayay, iyada oo ay hadda ku dhawaaqayaan dhinacyadan kala duwan in la qaaday qorshihii ugu dambeeyey, Mareykankuna uu ku adkeysanayo go-aankiisan gaarka ah iyo tallaabooyinkan degdega ah ee uu qaadayo, iyada oo macluumaadka xasaasiga ah ee aynu heleynana ay sheegayaan in dowlado dhowr ah oo uu ugu horeeyo Turkiga, Ingiriiska, Mareykanka, Imaaraadka iyo wadamo kale oo dhowra oo Masarba ay ku biirtay in ay taageero buuxa siinayaan Somaliland. Ciro ayaana haysta fursado waaweyn Oo u muuqdo inay yihiin kuwa aan hore usoo mari doonin ama mar kale soo mari doonin, taa oo ka dhigan inay sare u qaadeen rabitaanka iyo qorshaha gaarka ah ee dhinacyadan kala duwan. Waxaana la xoojiyey tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey oo Mareykanku uu ku gaarayo qorshaha kama dambeysta ah ee arrinkan taagan iyo culeysaadka issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay hadda culeys markale saarayaan Waqooyi Bari iyo maamulkii dowladda Soomaaliya ay wadatay ee SSC Khaatumo, oo hogaankeedu hadda ay wajahayaan caqabado waaweyn iyo culeys mar kale ku yimid, taa oo ka dhigan in sare loo qaaday qorshaha kama dambeysta ah ee Mareykanku uu kaga gaarayo arrimaha waqooyiga Soomaaliya deegaanada dhaca, iyada oo ay si gaara hadda diiradda u saarayaan arrimahaasi taagan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bisha Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo tarayay wararka la xiriira Mareykanka ee ku aadan Somaliland iyo qorshaha degdega ah ee Mareykanku arrinkan uu u gaarayo. Tallaabooyin waaweyn ayaa lasoo warinayaa in Mareykanku u qaaday qorshihiisa Somaliland si uu u horumariyo, waxaana uu sare u qaaday tallaabooyinka uu u qaadayo deegaanadaasi kadib markii Mareykanku uu kordhiyey dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee arrinkan la xiriirtay. Mareykanka ayaa kor u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira sidii uu u taageeri lahaa Somaliland, waxaana Trump uu malaayiin dollar ku bixinayaa qancinta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale, si looga faa'iideysto fursadaha waaweyn ee Mareykanka ay helayaanna, waxaa taasi ay keentay in sare loo qaado qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, iyada oo Mareykanku uu gaaray go-aankiisii ugu weynaa ee siyaasadeed iyo dhacdooyinkii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayay, kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo culus qaadeen oo ay sare u qaadeen sidoo kale tallaabooyinkan waaweyn. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in Mareykanku uu kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey qorshihiisan iyo tallaabooyinkan kala duwan, waxaana ay sare u qaadeen dhinacyadan issoo tarayay tallaabooyinkooda gaarka ah. Waxaa Mareykanka dowlado ay ugu horeeyaan oo waaweyn ay wadeen qorshe culus oo ay ku doonayeen inay ku dardargeliyaan go-aanadooda ugu dambeeya ee la xiriira qorshaha iyagoo ay qaadayaan iyo tallaabooyinkooda gaarka ah. Balse xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Mareykanku uu ku dhawaaqay go-aano waaweyn iyo xogo la xiriira in aqoonsigii Somaliland iyo in weliba si toosa Mareykanku uu ula saftay Somaliland, kadib markii safiirka xogeenkii Mareykanka ee Soomaaliya, taliyihii taliska Africom ee qaaradda Afrika u qaabilsanaa ciidanka Mareykanka, waana sargaalka ugu sarreeya, uu gaaray magaalada Hargeysa. Markii lagu arkay xubnahan halkaasi wixii ka dambeeyey, waxaa kordhay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socday iyo shakiga laga qabo Mareykanka qudhiisu inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo sare u qaaday qorshaha degdega ah iyo dhaqdhaqaaqyada Mareykanku uu doonayay inuu kordhiyo muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa dad badani oo markaasi taxliiliya arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ay qabaan in Mareykanku uu gaaray go-aan culus oo la xiriira tallaabooyinkan iyo in uu sare u qaaday rabitaankiisa gaarka ah ee markaasi mandaqada geeskan Africa iyo sidoo kale albaabka Baabulmandabka oo loo arko in uu Mareykanku diirad gooniya siinayo, inay fursad weyn u abuurtay Somaliland, taasi oo ka dhigtay mid sare u qaaday qorshihii Mareykanka ee deegaanadan sida gaarka ah markaasi uu ugu taamayey. Waxaa aada isku soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinka Mareykanku uu qaaday iyo ka dhabeynta qorshihiisa gaarka ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay kordheen weliba si gaara tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhowrkii saac ee lasoo dhaafay Mareykanku uu si darandoori ah ama joogto ah u qaaday, iyada oo ay xogahaasoo dhan imaanayaan xilli dowlado waaweyn oo caalamka ah.
Qaarkood hadda ay ku dhawaaqeen taageerada buuxda oo ay siinayaan Somaliland. Mareykanka ayaana ugu horeeya wadamadaasi, waxaana lasoo warinayaa in danaha Mareykanka uu ka leeyahay Geeska Afrika si uu u fushado in uu markan isku soo dhoweyn doono Jabuuti iyo Somaliland oo khilaafkooda uu gaaray heer ka sarreeya halkii hore ee la filanayay iyo meeshii uu joogay. Waxaa Somaliland hadda ay ku dhawaaqaysaa go-aan aada u culus. Mareykanka ayaana ku lug yeelan doona tallaabooyinkan soo bixi doona qaarkood, sida la rumaysan yahay, iyada oo ay saacadihii ugu dambeeyey kordheen tallaabooyinka la qaadayay oo dhinacyadani ay sare u qaadeen. Waxaa aada isku soo tarayay dhowrkii maalin ugu dambeeyey qorshaha arrinkan la xiriira iyo go-aanka rasmiga ah ee lagu dhawaaqayo, iyada oo weliba ay kordheen tallaabooyinka socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddana waxa ay dhinacyadani muujinayaan qorshahan inay si deg dega u qaadeen, Mareykankuna uu ku lug leeyahay hadda tallaabooyinkiisii ugu waaweynaa ee uu qaaday ama la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah ay ugu taamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey dowlada Mareykanku ugu horeeyo inay ku lug yeeshaan oo ay Somaliland si buuxda gacanta ugu dhigaan. Hadda waxa ay markaasi qaadayaan tallaabadii ugu weyneed oo siyaasadeed ama dhanka ammaanka xitaa mid la xiriirta, marka la eego sida Mareykanku uga go-an yahay inuu dardargeliyo qorshihiisa Somaliland. Waxa uu u maray heerar kala duwan, waxaana uu xoogga saaray tallaabooyin waaweyn oo culus oo keenay in heerkii ugu sarreeyey arrimaha hadda taagan in ay gaaraan, oo Mareykanku qudhiisa uu ku dhawaaqo qorshihiisa kama dambaysta ah ee qaaradda Afrika ama mandaqada Geeska Afrika, oo furaheeda uu u arko in ay markaasi hadda ka heli karaan go-aanada ugu muhiimsan iyo weliba qorshaha ugu weyn meelaha laga gaari karo, oo Mareykanku uu u arko si gaara inay tahay Somaliland deegaana ka tirsan. Ayaa haddana waxaa issoo taraya wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayay, iyada oo ay dhinacyadan kala duwan qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay hadda si gaara ay u qaadayaan qorshahooda kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Mareykanka ayaana gaaraya go-aankiisa ugu dambeeya ee sida gaarka ah markaasi uu diiradda ugu saarayo si qorshihiisa weyn ee qaaradan Afrika uu u hirgeliyana. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu kordhinayay dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasiga ah Mareykanku, waxaana uu waday tallaabooyin kala duwan iyo weliba qorsho culus oo uu u qaadayo sidii uu u dardargelin lahaa qorshihiisan kama dambaysta ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee Mareykanku uu ku dhiiranaya muddooyinkii ugu dambeeyey.